Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dayax Show. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay aad halkan naga daawato.
Aniga comment iga soo bixinay.
War mad caadi ahayn.
He.
Maxaa bidaa ku geliya adiga?
Like saara.
Iska amaadeen.
Fiicanaysaa.
Channelka subscribe garee, muuqaalkan hadduu yahay markii ugu horreysay kusoo gaadho like garee, kadibna sii share garee si aan u ogaano islamarkaana aan u dareyno fariintaan sidnaa inay adiga kusoo gaadhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii
Xujo.
War weligu qaatiinka.
Ha wixii baan haystaa iminka.
Waay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xujo.
Xujo.
Kusoo dhawaada amoode, kusoo dhawaada mawduuc cusub, program cusub iyo weliba muuqaal kale oo aada idin xiisi gelin doona. Haddii alla dul ogolaado, sidii ballankeenu ahaa barnaamijka Xujo, maalinba waxaanu soo qabanaa mid ka mid a xubnaha kooxda Dayax Show, iyadoo aynan hilmaansanayn in barnaamijkan barnaamijka ku xiga aanu halkan keeni doono walaalkeen Cabdifataax Ardaale Ardaale oo maalinta Jimcaha insha Allah la keeni doono, kooxdana ay u dhammaan doonto insha Allah. Cabdifataax Ardaale, ninkaa cilmi uma qabto waan filaya.
Anugu ma qabo, ma qabo.
Waa ninka waad salaamaysaa.
Ma taageera.
Abaal baad diganaysaa. Siraaji baa dabadeeta ku xiga, kadibna kooxdii ayaanu kusii socon doonaa. Waxaa xusid mudan barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey su-aashii la weydiiyey ah nidaamka boqortooyada imise wadan oo adduunka ka tirsan ayuu ka jiraa. Waxa uu ka jiraa nidaamka boqortooyada adduunka 13 dal oo adduunka ka tirsan. Su-aashaa istee u yara dabaqsanaa, xataa maalin hore waxaan weydiinay Cabdifataax Anfi, laakiin isagu istee laftiisu muu garan. Aad bay u mahadsanyihin akhyaartii kala duwaneyd ee kasoo jawaabtay barnaamijka, sida fiican uga soo jawaabtay ee halkan barnaamijka ka qayb qaatay. Maanta su-aasha barnaamijka iyo saaxiibka Ridwaan waxay odhanaysaa he.
Su-aasha u gelin.
Ah.
Shalay wanigii balsanay.
Maxaan ku wanaagsan?
Dee xujada.
Haya.
Shalay waxay ku dhacay ma war badaysa?
May.
Ya.
May.
Shalay tay igu dhacday.
He.
Aan kaaga sheekeeye.
Way.
Gelinkii dambe iska soo toos.
Way.
Sidii caadada ahayd gelinkii dambe iska soo kacay. Tan waa yara gaajooday.
Way.
Dukaankaan doontay cunto.
Haya.
Cuntadaan soo iibsaday. Macmuus yar baan iska xidhanay.
Way.
Waan iska leersanaya. Deetana deetana sheekada iga dhex gelinaya.
Maxaad ka Maxaad ka leersanaysay waaye?
Ya.
Wado.
Deetana dukaankaan ka yimid.
Way.
Markaa cunto yar baan sitaayo, waa iska faraxsan, waxaan isleeyahay cuntadan dee aakhiro dir.
Way.
Ya.
Way.
Nin gaajoonayaan Deetana waan soo socda soo socdo, waxaa iga hor yimid gabadh.
Way. He. Way.
Gabadhan jin baa ku jira.
Calaashiisa ku yeel.
Deetana ma socotee, way ordaysaa moogtahay.
Eh.
Waxa daba cararaya Hargeysa oo dhan, qabta qabta qabta. Dee adnoo aniga kaa warhayay moogtahay.
Haya.
Sheekadii kugu dhacday.
Waxaa iga soo maray.
Deetana hareeraha soo eego, aniga arkay cidinay garab taagnayn oo aniga igu baagatay gabadhii. Cuntadeen qacmaan ku sitaa. Waan isri gabadhan haddaad qabato, tii aamin baa kugu dhici doontee. Dee iska carar.
Kasii horeeyo.
Macmistiitan dhinac soo qabsa.
Big.
Midda kale waan qaylinaya intaa dee. Aiga qabta.
Fulaynimadii waxaa loo ku yaqaan.
Deetana halka dambaa soo eego mise daba cararaysa.
Ila waa naag jin irinayay. Maxaa soo dhacay?
iPhone-kii.
Waa balbakti. Barnaamij baa lagu guda jiraa, markaas waxaas kugu soo dhacaya.
Haye. Deetana adigu waan cararay cararay cararay, markaan daalay.
Ha.
Ayaan shir naagtan kaama hadhaysay mid musame.
Haye.
Masaajidka kan galay.
Masaajida?
Ha. Ilaa kabahaygii, ilaa macmuusteedii, ilaa boorkeygii.
Markaa Masaajidka ma Ilaahay dartii baad u gashay kowdhe mise naagtaad ka gashay?
Dee maya, Ilaahay wuxuu yidhi dee iweydiista haddaad dhibaato la kulantaan.
Ha.
Dee deetana masaajidkii waan ka galay.
Waay.
Oo adiga arkay dee sheekh waa iska khudbadeeyay.
Waay.
Gelinka dambe.
Ah, meelaha qura ka akriya.
Maqribka gaadhaysaa.
Haye.
Sheekh waa iska Anuu xeeqsanoo boodhka Hargeysa.
Cuntadii meeday?
Ya, cuntadii halkan kaga cararay. Sheekhii baa khudbadeyna lahaa dadweyne saasuu ii soo eegaan guri. Sheekh, hawshaada iska wado. Anna dee halkii baa ducaan ka galay. Waxaan ka soo baxay ilaa 7dii dee. Saasaa shalay kaaga habsaan.
Haddaba saaxiib, waxaasi habsaan may ahayn.
Habsan bay haysaa.
Xujadun baad ka cararaysay, ama habsaan ama ha habsaamin ama naagi ha ku eriyeto ama yaan lagu eryanin, saaxiib, way xujadu ku haysatahay. Amiin saxrid baan ninkan waxaa wax dhegeysanaya ma aha. Ninkan istay buu ku oran laablaabinbo 97kii ugu dambeysay goor dhaga qabsi dhagaha qabsado, ninkii dhagaha qabsay ku waa ninkan.
Dhabarka adkaada iska.
Ha, ninkaasi waa xanuunsanaya waa iminka.
Waa xamaal.
Waayahay, su-aasha barnaamijka, sheekadani waxa waa feefal iska sii dhiganaya. Su-aasha barnaamijka waxay ku odhanaysaa maanta, waxaan maqlay bugaagta akhriskooda aad baad u xiisaysaa.
Maasha Allah.
Aad baad u xiisaysaa.
Aad iyo aad.
Maadaama aad nin jalaayo tahay oo weliba filmada jacaylka waxaa aad u matala, bugaagtii akhriskooda aad Aad baad u xiisaysaa.
Kuwa jacaylka weliba. Su-aal jacayl iyo
Inaad qoraa tahay oo aad bugaagta iyo qoritaankooda aad u xiisayso ayaan su-aashan ku weydiinaya. Buuggii la magac baxay Dhibanaha Aan Dhalan yaa qoray?
Waxay anigu jacaylkan akhristay ma buug jacaylba waxaase ku dheereeyaa saaxiib.
Adigu buugga Dhibanaha Aan Dhalan, Dhibanaha Aan Dhalan, kelmadda micnaheeda horta.
Dhibanahan dhalan.
Aan dhalan.
Waa qof dhibanayo aan dhalanba de.
Marka micnaheedu muxuu noqonayaa?
Magu dhalanba.
Yaa qoray buugga?
Buugga garanaysa.
Mar dhaweed Cabdiraxmaan Steeye Waxbaad
Ilaahay garanaayo. Dee buugga uu qoray mar haysto, kaasina wuxuu ahaa magac kalu lahay.
Marka garan maysid laakiin.
Ama garanay.
Cabdiraxmaan Stey bugaagta waxaa ma qoraa?
Waa lahaa nin adag.
Way daawadayaasha Dayax Show ku xidhan iyo weliba dadka aanu jecel nahay mar kasta inay nala wadaagaan islamarkaana ay halkan noogu soo gudbiyaan afkaartooda kala duwan, waxaan leenahay su-aasha barnaamijku waxay ku odhanaysaa, buuggii la magac baxay Dhibanahii Aan Dhalan waxa qoray, ciddii qortay baa la doonaya magaceeda. Sidii caadadaynu ahayd commentiska ayaad kaga soo jawaabi doontaan insha Allah. Haddii la wado ogolaadana waan xusi doonaa dadka ugu horeeya ee barnaamijka ka qayb qaata, islamarkaana ahaada dadka ugu horeeya sida saxda uga soo jawaaba. Markasta waxaan leenahay daawadayaal, fikradiina iyo taladiina iyo tusaaleyntiina iyo waxsheegiinu waa shidaalka keliya aan ku socono. Saaxiibkay Ridwaan, xujada maanta barnaamijku May, wixii cuntada waa tila iska dhaafay.
Madax licnin.
Cunto iyo waxaa goori noogu dambeysay dee lama garanayo. Halkan labada dhagood maad qabsanaysaa, waad yara istaagaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, 20 kilin baad tirsanaysaa. 20 ma badna dee. Adigu weliba nin jiimta ciyaaraha too maskaxda muruqay ku leh.
Halka sanaan ciyaaraya. Halka sanaan ciyaaraya.
Waad dhagaha haysataa, ma garanaysaa, waad kacaysaa.
May.
May.
Walaa taasaa ku dheereeyaa saaxiib.
5 daqiiqo dhagaha ma qabsanaysaa?
5 daqiiqa.
Ha.
Dee meedna ku degdegi waan ka habsaamaya.
Ya.
5 daqiiqa.
May, 5 daqiiqo dhagaha la haysanaya haddii kale.
5 daqiiqa meesha ma nagu jiraysaa.
Cabdiraxmaan Istey, barnaamijka markaad daawatay maxaa dareentay?
Ya.
Maxaa dareentay barnaamijka?
Ma waxaan dareemay jimicsi badan.
Ha. Wallahi markaad barnaamijkiisa daawatay, dad badan waxay yidhahdeen cuntada raggii meeshii way ku naxnaaxeen sidii cunto loo sameeyey, hala bedelaa yidhi cuntadii.
Ah, wallahi.
Aniguna markasta waxaan jecelahay Amiin Saxardiid ahaan inaan dadka caafimaadkooda iyo ka taliyo iyo noloshooda.
Marka ma waxay diraysaa fadhiso.
Dhagahaad qabsanaysaa, kadibna waad fadhiisanaysaa, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad kacaysaa.
Imsmid.
20 min waan ku tirinaya. Caadi u istaag, caadi u istaag.
Ma sawir laga qaaday.
Barnaamijka bilow. Dhagahaad qabsanaysaa, markaad dhagaha qabsatona waad fadhiisanaysaa, haddana waad kacaysaa. Caadi u fadhiisatay, lugaha isku dhaweeyo.
Kow.
Warsaa maaha, hoos u deg, caadi dhulka u fadhiisa, haddana ka soo kac.
Dhulka waxaa laga doonayaa.
Dee maya, caadi u fadhiiso, dhulka ka soo kac.
Sidaa.
Waad barnaamijku sidiisa ku qabto xujo, dhaqso.
Dee imika saddex baan ka jaray.
Lamaba bilaabine, maadaa bilaabayba. Caadi u fadhiiso dhulka, haddana ka kac. Ko, istaag. War waxaan weyni faaruq ah, bilow.
Laba. Maanta nin adag malay.
Wad hay, ma labaad nin adag ku tahay?
Wax Somaliland baa ka jaray.
18 baa ku harsan.
Saddex. Mar bas suwaad la soo xidho.
Udilaaci lahaa soo Haye, wad.
Ilmadooda.
Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
May, wallahi toban kale ku hadhay.
Toban kale.
Ha, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Xujo. Saaxiibkii Ridwaan baa xujadii maraya. Xoogaa haddaad arki jirtay cunto iyo hawlo kale laga baxay, imika cuntadii wade wade. Bilow.
Ma nastaa, ma nastaa.
Hanasana wad.
Wala tan sii kiiba ma ku xidxay.
Wad wad. 11, 11. Wade, sagaal qura ku hadhee. 12, 13, 14, 15. Dhegaha ka qaadan waree gacmaha. Shan baa ku hadhay, dhegaha hayso. 16, 17, 18, 19.
Miya adag, miya adag.
Mid adag. Xagaad fadhiisanaysaa? Waar soo gaco, xabadda ku hadhay dhamaystir. Xujadii sidaa kugu qabato. 20. Halkaa fadhiisaa taba. Maxaa dareemaysaa?
Way rajaasa.
Maxaa dareemaysaa?
Wallaahi dareen fara badan.
Fadhiisaa taba.
Gudaha xunaya.
Walaalkay Ridwaan, dareenkaaga?
Ya.
Dareenka maxaad lii hiraagaysaa?
Dhiidka naga dhacay balag.
Maxaad lii hiraagaysaa?
Waan daalo wallaahi saaxiib.
Barnaamijka xujadaada aragta saaxib, fikir guud ka dhiibo.
Anu maalinta bay igu soo cusubay. Ilaahay dadka.
Saaxib, markii hore bisbaaska horta beriga waa lagaa daayay iyo mashaakil.
Nin basbaaska la qaatay ba.
Soo maha?
Ah.
Aad baan wasatay kan gacanta.
Naga tag mahad.
Waa tahay daawadayaal, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay YouTube channelka aad barnaamijka Xujo ka daawato, maxaa la sameeyaa?
Ya.
Maxaa la sameeyaa?
Dee comment baa la soo bixiyaa. Like baa la saaraa.
Waad qalatay. Subscribe gareeya. Mawduuca hadduu kusoo gaadhayna like garee. Waa annaga iyo idinkoo idinle barnaamijkan barnaamijka xigintaan ku kulmi doono.
Subscribe like ta ka horeysa.
Khalkhal baa yara jire. Waa aniga iyo saaxiibkii Ridwaan oo idinle barnaamijka Xujo ee kan ku xigay intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Salaam.
Salaamo keliya, salaamo keliya.
Aadan islaamiya.
Intaasoo keliya.
Haa, hadda maxaad doonaysaa?
Waan idin jecelnahay, garabkiina.